Wallahi aan sheeramayno cawada kabacda aan sheeramayn. Goofkiyaa loo yimid, war dhulka Xamaraa la dardare, haddana goofki dhilahayo lamada neefoo loo kulaashaynaa loo yimid. Maxaa noo yaal? Hal xabna waa ku dagaalamaynaa. Cidi gadatana iidaa khayaar leh. Qofta lacag iska gelisa khayaaray leedahay, qofta xoolaheeda mahaas gelisa khayaaray leedahay. In dhulkayga la dhacana qofaa ka yeelaya malo, in dhulkayga la dhaco qofaa ka yeelaya malo. Ilaahay kuumasama diidee, dadkan gacan birlah lagu qabto, manay gacan birle lagu qaba diido. Anaka dadka waa iska celihayna, dadka haddaa iska celina dhiiggiisa gooftayna waa leeha, gooftayna inaa dhiig ka dhaca ma rabno.
Ninka la leeyahay Macalimaadi wuxuu yidhi shalay waa waranye, wuxuu yidhi nin aan war xun ka yeelayna malo yidhi. Dastuurka waa la ansixiyey yidhi. Waa sax, dastuurka waxaa ansixiyey baarlamaankii lasoo doortay, laakiin baarlamaankii lasoo doortay ansixiyeen goofta dadka in lagu dhaco ey nin beliisa inta lasoo siiyo oo taliya qaybeed la yidhaah oo lacag dhina nin oo kasoo qaato wasiir aa dhahayo in nin oo ganacsataa oo lacag dhina wato inay masaakiinta heer oo maxaad lagu boobo. Hortii ha lees arko, war dawladdiyaa lagu dheelin, war goofkan qof ma dhici karto. Wallaahi billahi haddii gabar ka dhimanta xataa waa loo dhimaa. Haddaa sharci dambe ku rogno, sharci darra haddaan ku soconno, sharcigaana qabaayo. Laakiin dawladda hadday ay nimankan tuugada oo dhulka jarjarayaan hadday sharci wataan, ha noola furo, ha nala waco, gobolka hana waco, madaxweyne hana waco, meel kasta ha nagala waco. Laakiin ma yeeli doono. Ragaa u dhintay, haddana ragaa u baxayo.
Annaga nooma cuntumo, mana aqbali karno, yeelina ma doono, dhimashaan ka xignaa.
Beesha Mataan Cabdulle ayaa cabasho ka ah dad raba in ay ka boobaan dhul ay ku leeyihiin degmada Daarisalaam ee gobolka Banaadir. Dadka iska leh goofka reer Awmaxaad iyo reer Odowaay oo ku yaala degmada Daarusalaam ayaa cabasho ka ah dhul boob ay sheegeen in ay ku hayaan dad doonaya in ay ka boobaan dhulkooda, iyaga oo tilmaamay in aysan ahayn dad aan difaacan karin dhulka, balse ay ilaalinayaan in meesha uu dhiig ku daato. Sidoo kale waxa ay digniin u direen dadka raba inay iibsadaan dhulkaasi in aysan ku kadsoomin. Gooflayaasha iyo milkiilayaasha dhulka oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin ganacsato doonaysa in ay ka boobaan dhulkooda, kuwaasi oo ku andacoonaya in lasoo siiyey nalo oosto ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkani ayaa soo bandhigay dukumiintiyadooda sharciga ah ee ay ku leeyihiin dhulka oo sharciyeentiisu ay ku asaasneyd 88-dii, waxaana ay tilmaameen in Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed uu ka mid ahaa dadkii sharciyey dhulkaasi. Isla sheikha qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu markaasi ku tilmaamay dhulboob aan markaa loo meeldayin, isagoo ka markhaati kacay in dhulkaasi ay leeyihiin gooflayaasha maanta u doodaya. Waxaana ay ka dalbadeen madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, odayaashii, gooflayaashii iyo sidoo kale ganacsatadii ku jirtay magaalada Muqdisho in arrintani ay ku soo baxaan inta talo aysan faraha ka bixin.
Cawada waxaa isugu nimanay walax lala yaabay oo naga maajiya oo na soo xasuusihayo mariidka heer Mataan u yaal. Maanta waa la yidhi maxaa caddow mudnaan lahay suuqa Wariiglea lagu yiri. Cawada xasuusaa noola keenay. Waxaana waaye 42 sano goofeer, 44 sano, 44 sano dhul oo sharciyeesnaay oo dukumentigaas leh aa inya la qabsaday, aa saakay inya ciidan lala dheelmaday, aa la baaba'shaa, la jajabshay, walax lagu leeyahana malaho. Dadka waxaan rabnaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Xasan Muungaab, waxaa la rabaa beledka yaa lagu dheelin, dalka yaa lagu dheelin. Unuka Mataan Cabdullaan nahay, Mataan Cabdulla nima la yaqaanaan nahay. Goofkaas anaa u nabadoone, 44 sano u sharciyeysan yahay. Ilaahay kumasamadiide waa la sharciyeeyey. Akhyaar badanaa dhul kulle berigaa baabuur tignika inya soo qaadha, afar baabuur, afar baabuur mahay ka soo qaadaan, 200 oo baabuuraa keeni karnaa, laba baabuur oo tignikaa keeni karnaa. Meydka goofka nooga dhex uraya nacaynaa ma ogmaana, dadna ma dhici karo unuka, laakiin dadka maha ku dilina aan ugu jirto. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraafiga Soomaaliya, ilaahay kumasamadiiday, ra-iisul wasaaraha Xasan Muungaab, waxaan rabnaa dadka shalay xalay wuxuu ku warramaya Xasan Muungaab lacagta oo ayaanta lama biri xayirneed.
Hala qaata xalow lahay. Dowladda waa fashilmee, dowladda waa fashilmee. Haddaanan lacagtaas la qaadin waa la fashilmaa, ninka diidana waa lasoo qabaa. Aad iyo aadaan wax looga qabaha. Goofkayna dadka boobaayo oo afar tignikaa ku tegayaan, Ilaahay kuma samey inay goofta naga uriyaanay rabaan, meydkooda inuu mahayaalyaalay rabaan. Gacanku dhiig lama rabno, dhiig inaan galno ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu dadkaas la warramo. Nuuna oostaa lasoo gooha, nuuna oosta intaa loo wadaa, nuuna oosta waxaa loo gadaa meel dowla la gal, laakiin goof bini aadanka heer Cambuure Cadari, heer Cambuure Cadari dadkii lagu laay jira goofta warqadyahoodii waxay yaallaan waaga armaajo dhika inay ku jiraan oo lagu laaya. Haqaayna u ahay, haqooda waa la yidhaha, haqooda waa goofka u haqe, sar ma qabaan, bar kale ma wataan, goofkoodaa u sar eh. Haddana goofkayna dhilayo cooska ka rarahaynay oo qoryaha ka gurahaynay oo looda dhil labada sacaad ku ilaashaynay, haddii beriga nuuna oosta loo keensaa la yidhaaho oo cadow soo galo, adduunye xumaad waaye. Madaxweynaha howshaas ha naga qabto, gacanta ha ku qabto, ra'iisul wasaaraha gacanta ha ku qabto. Dad xun yaa nagala dhigin, yaa nala xumaynin. Carabyo cajabaa nagu dhaqan unuka, carabyo cajab ila boorka maaha laga dhigayo unukaa iskale, jidadka socdo unukaa iskale. War dadkan dadka inay nagu diraan rabaan, madaxweynaha ha naga qabto, ra'iisul wasaaraha ha naga qabto, Xasan Muungaab ha naga qabto. Adduunye xumaadkaas aniga nabadoon la yaqaano oo Xasan Cali Maxamed la yidhaaho, Koofaar loo Xasan Ceag la yidhaaha ah, in dhulkayga la dhacana qofaa ka yeelaya malo, in dhulkayga la dhaco qofaa ka yeelaya malo. Ilaahay kuumasama diidee, dadkan gacan birla ha lagu qabto, manay gacan birle lagu qaba diido. Anaka dadka waa iska celihayna, dadka haddaa iska celina dhiiggiisa gooftayna waa leeha, gooftayna inaa dhiig ka dhaca ma rabno. War dadka iibaan ha yeesho, war dadka beledkaan aa dhul looga dhigay, aa looga sameeyey, dadka iibaan male. Haddana gooftaynayaa loo soo kacay, muga walaxaa reebayna ma leheed. Naag la soo xirtay marada meel soo saaray isugu haysaa. Unuga gooftayna haddii la galo walaxaa reebahayna malo, walax aa reebayna male. Xaa noo dambeeyo? Xabad nooma dambeeyo. Are xaa noo dambeeyo? Xaa noo dambeeyo? Haddii goofta loo yimid wax maa noo dambeeyo? Cadaawada waa iska qabahaynaa. Madaxweynehayna ha ogaado, ra'iisul wasaarahayna ha ogaado, duqa magaalada ha ogaado, dadkaas gacan birla ha noogala qabto. Ninka beliiska xukuma ha ogaado. Qof la arkay indha ha yeelato, habar meel xukunta hadday joogto indha ha yeelato, dadkaas ha nagala qabto, gacan birla ha noogala qabto. Wallahi aan sheeramayno, cawada kabacda aan sheeramayno. Goofkiyaa loo yimid, war dhulka Xamaraa la dardare, haddana goofka dhilahayo lamada neefoo loo kulaashaynaa loo yimid. Xaa noo yaalo? Hal xabna waa ku dagaalamaynaa. Cidi gadatana iidaa khayaar leh. Qofta lacag iska gelisa khayaaray leedahay, qofta xoolaheeda mahaas gelisa khayaaray leedahay. Dadka qalbi ha yeesho, dhacdhaca ha leeska dhaafo. 4000, 5000, arey goof ninkiisa saas lagu arki maayo. Iibaan hala yeesho, hana dadkaasna ha nagala celisho. Dowladda waxaan u taageeraynaa, dowladda waa taageersana, dowladda waxayna tiraa waa naga baxaan. Cadaawada ha naga celiso, manay cadaawada naga celin diido, unuka wax nooma dambeeyaan, waana iska celihaynaa. Goofka heer ow maxaad 44 sano sharciyeysan yahay, nabadoon u ahay. Waxaa sharciyeeyey Shacali Wajiis, Shacali Wajiis, Shacali Wajiis oo nool aa joogo. Waa ninkii oo goofka unuka noo dhiibay. Goofka waxaa u ilaalin jirnay sharciyeeye ahaan Shacali Wajiisaa u ilaalin jirnay. Anankana gooflaa ahayn, aniga nabadoonkiisaa ahay, goofka nabadoonkiisaa ahay. Shacali Wajiisaa sharciyeeye, Shacali Wajiisaa sharciyeeye, ninkaas culummada ahaa sharciyey. Dowladdana waxaa la rabaa in lees intiraafo, in lees intiraafo. Aniga waxaa haas dhaha Shacali Wajiis, Shacali Wajiisow, goofka 44 sano kuu sharciyeesnaay, haddii layga boobaayo Xamar xaa ii yaal? Aniga Xamar xabad iima yaalaan. Dheelina mayno. Adigaa dowladda ka agdhow, adaa dowladda ka agdhow, adigaa shiiqaynaa, adaa goofkaa sharciyaysay. Dowladda ogeysii, dowladda hal xaba, madaxweynaha ogeysii, ra'iisul wasaaraha ogeysii, guddoomiyaha gobolka ogeysii. Anigoo Xasan Cali Maxamed oo Xasan Ceeg loo yaqaano, goofkaas dowligiisa duqiisa Sheekh Cali u haaye, garabkiisa Allah galo. Sheekh Cali Wajiis reedana ha iga soo joogsado, goofka reedaa ka rogaa, reedda ha iga soo rogsado. Maca asalaama.
Goofka heer ow maxaad oo ku yaallo Jaamacadda Barakaad, waxaa noola sheegay inay saaka subaxii ay cagaf gelisay dowladda. Niman ka mid a ay sheegahayaan dhul oo Ilaahay kuma samadiida noola ostay wataan. Noola ostada waxaa maqli jirnay inay loo qaadayo dhul dowlo, laakiin dhul oo goofo ilmo masaakiinna oo agooman ku dhaqmayso inay noola ostaa inta loo wataa la yidhaha la iska xaaqdo, horta dowladnimadana waa ku fashilme, sharcigana xaba kama galo. Waxaa ka maqlay ma maalmaha maalin ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ka maqlay nin dukumiinti wato sharciguu leeyahay, laakiin dhul dowlo shuqul kuma lahani. Goofka yar oo maxaa dukumiintigaasoo leeyahay 88-dii oo soo baxay, 88-dii dowladda hoosoo ka soo baxay, mana dhowo, waa la iska ogyahay. Goofo dhammaa ku ag yaaliin, waana la cabiray, waxaana lagu cabiray sidii sharciga lagu cabiray. Annaka dowladiid manan, dowlad dulmi mayno. Ayaanta waa iska arkayna dhul dowlo la iska jijibaayo. Dhul dowlo awalba dadkaana laga qaaday sidaa rabeen yeelaya. Dhulkan dhul cambira waaye, dhul oo sharciye waaye, dowladda hoosuu yaallaa, sharciye gooflaa ku heshiiyeen. Hadda ka hor xilligii dowladdii hore oo militarigeed wax bay boobi jirtay. Markii wax boobaysay waa laga hor yimid, dadaa gamuunoodii dhulkooda soo qaateen, dhiigay u horeen dhiig. Maxamed Siyaad Barre wuu faahiyey, wuxuu yidhi dadkaan halala heshiiyo, yidhi dadkaan maarloo meele halala heshiiyo. Heshiiskiyaa dhacay, heshiiska dhacay waxaa warramay duqa magaalada ninkaay khayr Allah siiya caligaasaa warramay. Wuxuu yidhi dadka halala warrama, halala heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegaa haddii dukumentigaas dadka lagu dhacaayo ee sharciga yahay oo 88-dii yahay, hadduu nin been ah oo tuug ah nool oosta inta qaatay wakaalad carfiid ku taallo oo inta ka soo qaatay oo leeyahay goofka heer oo maxaad iyo goofka heer xamuuma karaan oo agoon leedahay oo biriga dukumentigan leh oo intaan ummadana ka socoto, haddii inta noola oosta loo soo qaatay oo la jarjaray, hortii dowladnimo ku socomaysa saas. Dowladda waa la horkacaa, waa la taageeraa, laakiin dhul beer ilmo agoon dhex degan inay cagaf inta la gelsho la jijibsho wax aan aqbalayna maahan. Armi isku raacsannahay inaan warkaas qaadano, warkaas dukumentigaas in inta la dardarma yeelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaadna maqlaysa ka waran. Ra'iisul Wasaarow, haddaad na maqlaysa ka waran. Ninka la leeyahay macalimaadi wuxuu yidhi shalay waa warranye, wuxuu yidhi nin aan war xun ka yeelayna malo, yidhi dastuurka waa la ansixiyo. Yidhi waa sax, dastuurka waxaa ansixiyey baarlamaankii lasoo doortay, laakiin baarlamaankii lasoo doortay ansixiyeen goobta dadka in lagu dhaco ey nin beliisa inta lasoo siiyo oo taliya qaybeed la yidhaah oo lacag dhina nin oo kasoo qaato wasiir aa dhahayo in nin oo ganacsataa oo lacag dhina wato inay masaakiinta heer oo maxaad lagu boobo, hortii ha lees arko. War dowladda yaa lagu dheelin, war dowladda nidaamay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo waranya, Xasanow adina fadhiga inta ka kacdid, war dadkan wax qaadaya, dadka agoonta iyo masaakiinta dhacayo, nin dib u eeg dadka arag ee macalimaadii dadka arag. Xasan Xuseen Nuugabo, adina dadka arag, dadka warqadda fasax soo siiyey soo qaadayo waxay jijibsheen beriga goobka heer ow maxaad oo Jaamacadda Barakaad ku dheganaay, waxay la galeen cagaf. Inay tuuga yihiin waxaa kuu sheegayso, haddana jaayay ku shubeen, yay ka dhacayaan, yay ka boobayaan. War goofka qof ma dhici karto, wallaahi billahi, haddii gabar ka dhimanta xataa waa loo dhimaa. Haddaan sharci dambe ku rogno, sharci darra haddaan ku soconno, sharcigaana qabaayo. Laakiin dowladda hadday ay nimankan tuugada oo dhulka jarjarayaan hadday sharci wataan, ha noola furo, ha nala waco, gobolka hana waco, madaxweynaha hana waco, meel kasta ha nagala waco. Laakiin ma yeeli doono. Ragaa u dhintay, haddana ragaa u baxaayo, sharcigaasaana wadanaa. Qof aad dulmiyayna male, dowladiid ma naanin, waxaan diidanaa male. Masaakiinta, agoonta, xoolahooda waa inii la dhaafo, waana 8-dii 8-dii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddeer waxaa noo yimid dad dhulboob ah oo meelay wax ka keeneen iyo meelay wax ka soo qaateen aan midna la aqoonin, oo dhahaya noloshta madaxweynaan wadanaa. Noloshtada madaxweyne ma waxay ka fiican tahay midii Maxamed Siyaad Barre 1988-dii? Dadkaasi waxay ku marmarsiyoodeen in wakaaladda biyaha wax la yidhaha ay meeshaas ku jiraan. Wakaaladdaas ceelaa laga qoday meeshaas, 20 boos waxaan dhammaynay ahayd. Xerada jaadkaa loogu talagalay, xerada jaadka waa burburtay, dowladdii waa dhacday, dhulkuna 88-dii u ahay. Ayaguna 1990-ka bishii lixaaday yimaadeen, waa lala dacwooday, waa laga xakumay, dowladdii haddana waa dhacday.
Dhulkaas waxaa lagu boobaa wakaalad waxa la yidhaha. Markaasaa 288 boos aa loo soo goostay, 20 boos waxaan dhamaynaa loo soo goostay. Waxaan leenahay dowladda, madaxweynuhu waa hadle, wuxuu yidhi dhul dukumenti leh cid u tegi karta lama arko. Ra-iisul wasaaruhu kadaalika, duqa magaaladu sidoo kale uu yidhi. Macalin Mahdi oo ah booliiska, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee ciidamada meelaha la jebinaya oo isagu soo dira, isaguna wuxuu yidhi dhul dukumenti leh looma tegi karo.
Waxaan rabnaa haddaan ka gaariday leedahay ninkii maqlaayow oo dhulkan dhegtaas tiisaa ku maqlay, waxaan rabnaa inuusan beec ugu imaan, waxaan rabnaa inuu hunguri ka gelin, waxaan rabnaa inuu dadka ka waansho, waxaan rabnaa dhulkayn in nala ammaan siiyo. Waxaan dowladda ka codsahaynaa annaga nolol oostaan lasoo qaatay oo Maxamed Siyaad lagu boobaayo oo mataqaana Ilaahay kumisama diiday ee madaxweynihii oo ka horreeyo oo waxaa lagu boobaayo ee waxuu ahay ee Cabdirashiid lagu boobaayo ee Ilaahay kumisama diiday Aadan Cadde lagu boobaayo. Annaga nooma cuntumo, mana aqbali karno, yeelina ma doono. Dhimashaan ka xignaa ninkii noogu weynaay oo noogu akhyaarsanaay oo nabadoonkayni ahaay oo horjoogahayni ahaay, waxa afkiisa ka baxaya waa maqlayseen.
Dowladdii madaxweynaha waxaa ka codsaa boobkaas in layga joojiyo, laygala qabto nimankaas sugada ay dhacayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa ra-iisul wasaaraha iyo wixii dhamayaa iyo wixii mas-uuliyiin dowladda inay dhacaas layga qabto. Dowladda ka codsanaa nima askarigu goofkiisa joogo laga dhacayo, laga boobayo ah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.